Ciidanka beelweynta Ciise oo mar kale qaaday dagaal culus oo ka dhana ciidanka Somaliland. Dagaalku hadda waxa uu ka socdaa bannaanka magaalada Saylac. Daryanka hubka iyo qaraxya u eg waxyaabo waaweyn ayaa la isku adeegsanayaa dagaalka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad dagaalku halka uu ka socdo, khasaaraha jira iyo wararka sheegaya in ciidanka Ciise ay gacanta ku dhigeen maxaabiis. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe Maxamed Ibraahim, oo amar deg dega siiyey ciidanka beesha Ciise ee ku sugan magaalada Diridhaba inay si deg dega u soo galaan gobolka Awdal si ay gurmad ugu fidiyaan ciidanka weerarka lagu soo qaaday. Haddaba ugaaska amarkiisu halkee buu marayaa? Maxayse yihiin ciidamada hadda ka soo ambabaxay Diridhabe? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku soo dhigayso mid ka mid a salaadiinta beesha Ciise oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyo dagaalkii ka dhacay bannaanka magaalada Saylac. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya ee dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalku waxa uu ka bilowday kadib markii ciidanka Somaliland weerar daandaansi ah iyo mid colaadeedba ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo beelahaan ka soo jeeda beesha Ciise. Dagaalku waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Saylac, waxaana laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid maalba dagaalka waa laga soo warinayaa. Ciidanka beesha Ciise waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen afar asgari oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Toddoba asgari oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waa la dilay, tiro intaa ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray, halka ciidanka Ciise la sheegay in laba asgari oo dhaawaca ay jiraan. Dagaalku marku uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira ayaa la sheegay in ciidanka Ciise ay heleen gurmad ka yimid dhinaca magaalada Diridhabe iyo gurmad ka yimid dhinaca deegaanka Xariida. Dagaalku waa uu sii xoogaystay, ciidanka Somalilandna wax gurmad ah kamaysan helin magaalada Saylac. Ciidankii kale ee ka yimid dhinaca Bolol iyo tuulada la yidhaahda Ceelgaal ayaa sidoo kale dagaalka ku soo biiray, taasi oo keentay in dagaalku uu sii daba dheeraado, islamarkaana uu bato khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka laga soo warinayo. Wadahadal telefoon oo deg deg ah oo dhex maray mid ka mid a saraakiisha beesha Ciise ee dagaalka hogaaminaysay iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lagu amray in ciidanka Ciise ee ku sugan magaalada Diridhaba iyo magaalooyinka kale hoos yimaada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay galaan gobolka Awdal si ay gurmad ugu fidiyaan ciidamada weerarka lagu soo qaaday. Waxaana la soo werinayaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaalo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu ay si weyn u diyaargaroobeen ka hor dagaalka. Haddaba dagaalku muxuu ka bilowday, muxuuse salka ku hayaa? Labadii bishii lasoo dhaafay, waa bishii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, bishii ugu dambeysay ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay amar ku soo rogeen beelweynta Ciise, ayna ku amreen inay hub ka dhigaan, xeerka buugga Ciisena dib loo dhigay, ciidamada gurmadka ee ka imaanaya gobolka dowlad deegaankana ay joojiyaan, gaar ahaana gobolka Liibaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise warka waa uu diiday oo wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan qusayn wax walba oo amar ah oo lagu soo rogo beelweynta Ciise. Iyadoo xaaladdu halka ay joogto ayaa xadka kala qaybiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Awdal waxaa lagu dilay laba nin oo mid ka mida la yidhaahda Maxamed Fariid, midka kalena la yidhaahda Axmed Dheere. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo darawallo ah oo kala kaxeynaya laba gaari oo midna candhameyle uu yahay, midna uu waaraad yahay. Dilka labada nin waxaa lasoo bandhigay maalinimadii shalay ahayd. Somaliland markaa go'aan ayay qaadatay oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Ciise, haddii ay diidaanna dagaal lagu qaado. Halkaas ayuu dagaalku ka bilowday, maanta ayuuna dagaal ku dhacay. Saraakiisha ciidanka Somaliland ee gobolka Awdal, gaar ahaanna kuwa ku sugan magaalada Saylac, waxay sheegeen qoraal ay soo bandhigeen inay soo qabteen ku dhowaad 17 qori oo kuwa la yidhaahdo AK-47 ah, saddex baastooladood oo baastoolada la yidhaahdo Biljamka, 14 bambaano oo kuwa gacanta laga tuuro iyo saddex gaari oo Cabdibilla ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay bannaanka magaalada Saylac. Ciisuhu warka waa ay beeniyeen oo waxay sheegeen haba yaraatee inuusan jirin hal asgari iyo hal qori iyo hal gaari oo laga qabtay beelweynta Ciise, sharaf dhacana ay taa ku tahay. Dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroonku hadda waa wuxuu isku rogay dagaal u dhexeeya Ciise iyo ciidanka Somaliland, Ciise iyo beesha Gudubirsi.
Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Gadabuursi dagaalka si dadban ayay maanta u soo gashay, sababtoo ah ciidanka waa ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal intooda badan waxay ku abtirsadaan beesha Gadabuursi. Taas ayaana lasoo werinayaa inay xaaladda mar kale ka dhigayso in dagaallo kale halka ay ka dhacaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise waxay tilmaameen in haba yaraatee aysan dhiibeen hubkan. Waxay sheegeen in xoolahooda iyo sidoo kale dadkoodu ay u gadeen, ayna u jihaadayaan sidii loo soo bandhigi lahaa xeerka buugga Ciise. Inta ka horeysana qof walba oo isku daya in uu bixiyo amar la xidhiira in hubkaasi la dhigana ay gacan bir ah ku qaban doonaan, ayna iska celin doonaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo qaabilsan Saylac iyo Lughaye ayaa waxay sheegeen in sidoo kale ay ka hortageen laba gaari oo Cabdibilla ah oo ka yimid dhinaca tuulada Bolol, rabena inay gurmad ahaan u gaaraan aagga magaalada Saylac. Ciidanka beesha Ciise hadda waxay ku sugan yihiin deegaanada kale ah Xariida, Bolol, Ceelgaal iyo sidoo kale deegaanada dhaca dhinaca badda aagga Lughaye. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin deegaanada hadda ay ku sugan yihiin beesha Ciise oo ay ka mid tahay Habaas iyo sidoo kale Heemaal waa deegaanada istaraatiiji ah oo gurmad ahaan u fidan dhinaca ama u fidsan dhinaca dowlad deegaanka, waxayna dad badan aaminsan yihiin inay adag tahay in laga adkaado beesha facaweyn ee Ciise haddii dagaal foolka fool ah ciidanka Somaliland ay la galaan. Qoraallo baraha bulshada lagu soo baahiyey ayaa waxay muujinayaan sida beelweynta faca weyn ee Ciise ay uga xumaatay ugana calool xumaatay habdhaqanka liita ee ciidanka Somaliland ee ku aadan in la weeraro dad xoola dhaqato ah. Dhaqankeenna iyo isirkeenna midna kuma jirin in dad rayid ah la beegsado, la laayo ama si gaar ah loo ataago, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka beesha Ciise. Beelweynta Ciise dulmiga ugu horreeyey ee laga galay waxay ahayd in la yidhi xeerka buugga Ciise soo bandhigi maysaan. Sidoo kale in la yidhi Saylac, Lugahaye, Ceelbolol, Xariida, ay Heemaal iyo Hamaas inaysan ka tirsaneen dhulka ay maamusha beesha Ciise. Maantana beelweynta Ciise waxay la kulantay dulmi cad oo ah in duulaan lagu qaaday, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Dhinaca kale, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo goordhow qoraal soo saaray wuxuu yidhi: "Dadkaygiiyo, waa inaad isdifaacdaan oo aad dagaalka gashaan, iskana celisaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay diintiinna, dhaqankiinna, xoolihiinna iyo dadnimadiinna. Waa inaad iska difaacdaan." Dagaalkii ka dhacay tuulada Bolol iyo deegaanada hoos yimaada oo Saylacna ay ka mid tahay wuxuu ku sheegay in aan la yskaga hari doonin oo dhiigga Ciise uu ka qaalisan yahay, buu yidhi, dhiigga reer Sheekh Isxaaq. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin Somaliland awal ayaa la ogaa inaysan daacad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Gudubirsaha iyo Ciisaha, sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay jihooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn u wiiqay awooddii iyo garashadii beesha Ciise, maadaama dulmi cad lagu sameeyey loona diiday in xeerka buugga Ciise ay soo bandhigaan, iyagiina maanta la weeraray deegaanadooda. Ugu dambayntii, waa sidee xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay? Saansaan colaadeed, gurmadyo kala duwan ayaa wuxuu kala gaaray Ciisaha iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland gurmadka ugu badan waxay ka helayaan waa dhinaca magaalada la yidhaahdo Lughaye iyo magaalada Boorama, halka ciidanka Ciise gurmadka ugu fiican ay ka heli karaan tuulada Bolol, tuulada Xariida, tuulada Heemaal, tuulada Habaas iyo Ceelgaal. Waa shan deegaan oo dhammaan ku teesan dhinaca xeebaha oo ay dad badan aaminsan yihiin in gurmadka ugu fiican ay heli karaan beesha Ciise halka uu ka imaan karo. Sidaasi lamida waxaa laga cabsi qabaa in beelweynta Gudubirsi ay dagaalka ku soo biirto, islamarkaana dagaalku uu noqdo mid saddex geesood ah oo u dhexeeya Ciise, Gudubirsi iyo ciidanka Somaliland. Haddiise xaaladan aan wax laga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin inay arrintu noqonayso arrin qabiil oo xataa Ciisuhu gurmad iyo hubba ay ka heli karaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha milatariga ciidanka dalka Jabuuti Sakariye Salaad Maxamed ayaa sidoo kale lasoo werinayaa inuu sheegay in ay qiimeyn ku samayn doonaan in ciidanka Somaliland ay ku lug lahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka, iyadoo oo si cad ciidanka Somaliland ay maanta u sheegeen inay la dagaalameen koox maleeshiyaad ah oo argagixiso ah, taasi oo gaf ku ah habdhaqanka wada dhalashada iyo walaaltinimada Ciisaha iyo Samaroonka, maadaama la wada dego Lughaye, deegaanada hoos yimaada iyo weliba deegaanada xeebaha ku yaala. Wuxuu ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe ee nabadgeliyo.